Waxaa iskaba adag in la rumaysto in khaladaad yaryar oo isfaham la'aan u badani ay wax ka beddeli karaan oo saamayn muuqato ku yeelan karaan taariikhda, laakiin taasi waa waxa dhab ahaan dhacay, sida khudbad muhiim ah oo turjumaadeedii la khalday oo dabeetay geysatay masiibo aan laga soo waaqsan, iyo ismaandhaaf dhex maray askari boolisa iyo hogaamiye ciidan, taasoo dhalisay inuu qarxo dagaalweynihii koowaad ee dunidu. Barnaamijkeennan Xogta Daahsoonna waxaan idinku hayaa khaladaadkii yaryaraa ee taariikhda wax ka beddelay. Ciidamadii xulafada ee dagaalweynihii labaad ee dunida ayaa dalka Jabaan ka dalbaday inay shuruud la'aan isdhiibaan. Intaa kadibna waxaa soo baxay ra-iisul wasaarihii waddanka Jabaan si uu u jeediyo khudbaddii xaqiijinaysay inay Jabaan isdhiibtay, laakiin waxa uu isticmaalay lahjad dahsoon oo diblomaasiyadeed, maadaama uu ka dherigsanaa sida ay hoggaanka ciidamadu uga horjeedeen inay shuruud la'aan isdhiibaan. Dadkii xulafada u turjumay khudbaddaasi ayaa si khaldan u fahmay ujeeddadii khudbaddu lahayd, waxaana loo qaatay Jabaan inay diidan tahay inay isdhiibto. Taasina waxay keentay inay Maraykanku ku ridaan labadii qombaladood ee magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Sannadkii 1989-kii Jarmalka Galbeed iyo Midowgii Soofiyeti waxay isla qaateen in la fududeeyo isu socodka Jarmalka Bari iyo ka Galbeed. Markii heshiiskaa laysla qaatay kabacdi, waxaa shir jaraa'id oo arrintaa kaga hadlaya qabtay mas-uul ka tirsanaa Jarmalka Galbeed. Mid ka mid a suxufiyiintii halkaa joogay ayaa weydiiyey xilliga uu dhaqangelayay heshiiska lagu fududeeyey isu socodka labada daamood ee magaalada Baarliin ama labada Jarmal ee bariga iyo galbeedka, waxaana mas-uulkii ku jawaabay in heshiiskaasi isla haddaba dhaqangal yahay. Intaa kadibna waxaa dhacday in tobannaan kun oo ruux ay hal mar isugu yimaadaan goobihii laysaga gudbi jiray, kadibna iscidhiidhintii dadweynaha dartooda ay dhalisay inuu dumo gidaarkii Baarliin. Markabkii Titanic ee dadka badani ku hoobteen ayaa ku dhacay buur barafley ah oo badda ku dhex taalla. Sababtuna waxay ahayd in ninkii u xilsaarnaa ilaalinta buuraha oo aan gashanayn muraayadaha aragga soo dhoweeya, kadib markii ninkii uu ka beddelay waardiyeenta buuruhu uu ilaaway inuu waardiyaha cusub ku wareejiyo muraayadaha aragga soo dhoweeya. Dagaalkii koowaad ee dunida ayaa ka bilaabmay dilkii Francisco Ferdinand, amiirkii lahaa dhaxalka boqortooyada Austria Hungary, waxaana la dilay isagoo booqanaya magaalada Sarajevo oo haatan caasimadu ah dalka Bosniya. Waxaana kolonyadii uu ka mid ahaa gaadhigii uu saarnaa bumba gacmeed ku tuuray kooxdii dilaysay ee asalkoodu ahaa Serbiyiinta, laakiin bumbadaasi waxay haleeshay gaadhigii ka dambeeyey, isaguna waa ka badbaadi. Hase yeeshee khaladka uu galay ayaa ahayd isagoo mar kale maray waddadii lagu weeraray si uu isbitaalka ugu booqdo dadkii ku dhaawacmay weerarkii isaga lagu waday, waxaana halkaa ka helay mid kale oo ka mid a dadkii loo qorsheeyey inay dilaan, kaasoo rasaas ku furay, kadibna sidaa ku dilay. Khaladka labaad iyo jiray ayaa ahaa in khilaaf u dhexeeyey sarkaalka booliska haystay iyo xaakimka magaalada oo isna militari ahaa, khilaafka oo sababay inaan wax ciidama la dhigin waddooyinka amiirku marayo, islamarkaana aan gaadiidka kale la joojin. Xabaddaa lagu dilay amiirkii Austria Hungaryna waxay ahayd tii koowaad ee uu ku bilaabmay dagaalkii koowaad ee dunidu. Dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ayaa isbahaysigii waqooyigu waxaa suuragal u ahaan lahayd inay xilli kooban ku soo afjaraan colaadda haddii ay hub casri ah ka soo iibsan lahaayeen dalka Britain, laakiin sarkaalkii u sarreeyey qaybta saanadda iyo taakulada ee ciidamada waqooyiga ayaa si adag u diiday in hubkaa ay iibsadaan, maadaama uu karaahiyo iyo nacayb isaga ku koobnaa u hayay dowladda Britain. Hubkaana waxaa goor dambe iibsaday oo ka faa'iidaystay dhankii koonfureed oo guulo badan ku gaadhay. Dhammaadkii dagaalkii, markii ay waqooyigu guulaysteen, ayaa la casilay sarkaalkii saanadda qaabilsanaa ee diiday in hubkaa la soo iibiyo, iyadoo lagu eedeeyey in khaladkii uu galay uu dheereeyey xilligii dagaalkii sokeeye.